Ninkii inaan dhahayo waayahay, waxaad doontaa ku siinayaa, sidaa ha samaynin, awlaadeydiibaa meesha jirta oo maxaan ku yirahda waxaani ma hadday arkaan nooc kale noqonayaan, waa ku baryayaa, walaalkay baa tahay, waxa allaala waxaa doontaa ku siinaya.
Haye.
Haye buu igu yiri, $5,000 isii buu igu yiri, waa ku deynayaa, waana iska masaxayaa.
Acuudu billaahi.
Maxaan ku yirahdayo
Haye, lacagtaa ma bixin lahaydeen? Lacagtaa ma bixin lahaydeen? Shan kun oo dollar ninkii ku farxumeeyey haddana 5,000na sii siin lahayd.
fiidiyoga waa iska masaxayaa.
Maxaa tiri? Waan ku siinayaa baa tiri marka.
Waan ku siinayaa baan ku yiri, xataa kamaan daahinin. Lacag islahaa guri ku dhiso baan farta ka saaray.
Inaa lilah, waa siin lahaa waa oohinta, lacagta ma siiyan waa qosolka.
Meesha
Imisa lacagta bixin lahaa oo oohinta taabtay? Imisa odhan lahaa maanaan bixinayn qosolka taabtay? Lacagtii waad gacantaad ka saartay marka toos baa ugu tagtay.
Gacantaan ka saaray, waxaan ku yiri, maxaan ku yirahdayo, iska kaydaa, waa ka lacagtii ku siiyey, maxaan ku yirahdaa, iga masax waxaad iga haydo, waa kaasaa.
Haye.
Haye buu igu yiri. Marka haye, lacagtii uu gacanta ku dhigo uu ogaaday buu wuxuu la hadlay aabahay.
Haye.
Aabahay oo asina abti waxa u yahay abti bes.
Haye.
Waxaa marka wuu wacay, wuxuuna u sheegay inaan ani asiga soo heshiinay oon isguursan rabno oo lacag maxaan ku yirahdaa lacag u soo diray oo gabadhiisa raba in lagu daro, gabadhii raba in lagu daro abtigii dhalay.
Yaa.
Aabahayba wuxuu ku yiri gabadhan waa isguursanaynaa, waan isfahanay, maxaan ku yiraahdayo, $2,000 aan kuu soo diray, waxaan rabaa inaa aroos iyo meher ii dhigto, oo maadaama maxaan ku yiraahdayo walaashaha ay dhashay aan meel dheer kaa jirin, abtiyow saas baa doonayaa.
Inaa lillaah, waana lacagtaadii.
Waa lacagteedii.
Waaba waale casbataniya. Haye.
Bes aabahay tii ku farxay, maasha Allah, Ilaah idin barakeeyo, kuwa kuu duceey wiilkayga, gabadheeda adaan kuuga ogahay, waa maxaan ku yiraahdayo qof kaloo la sii ma garanayn, adaa wiilkayga ah, haddana adaa kuuga ogahay. Bes anigoo iska fadhiyo isla marka balaaye watii waa ku qabsatay, waa kaa hartaye.
Haye.
Isla aabbaa isoo wacay, aabboo faraxsan oo gabadheydi waa kuu duceeyey, inaa inankaa oo eedadaa dhasha ogolaahays kuuma malaynaynin, maxaan ku yiraahdaye, haddana maxaan ku yiraahdaye qof la yaqaano guurso adiga, maxaan ku yiraahdaye, wiilkii waa ila soo hadlay, waa hooshi baan guda gelayaa.
Mm.
Aniga yaah baa iga soo hartay. Waxaan isiri waxaas ma jiraan haddaan dhaho, haddana balaayo ama oo haddana maxaan ku yiraahdaye oo balaayo kale haddana ku laalaabaa. Waxaan ku yiri aabbo, waxaan ku yiri naag cidaan u shaqaynay taleefon xilligaa ma ogolo, anaa kugu soo celinaya waqtigaa jaanis hele baan ku yiri.
Mm.
Bes ninkii baa ku noqday inkaan alla kugu rid oo maxaa damacsan tahay oo maxaan ku yiraahdayo oo maayo waxaas iska dhaaf buu yiri, naagtaydu waa inaa noqotaa, haddii kale waa iska garanaysaa wixii kugu dhici karo.
Haye, ma ogolaan lahaydeen ninka? Wax kastoo dhaca ma ogolaan lahaydeen? Imsaa ogolaan lahaa ninkaas? Maadaama uu abtigaana dhalay, dee abtigaana uu dhalay laydin diidi laydin. Meeshana uu maray. Yaa.
Bes waxaa dhacday marka maxaa kugu dhacay baan ku yiri, aniga waxaan ahaa kuma heshiinin, maxaan ku yirahdaa aaban waxaas markuu soo wacay jawaab maan siinno, qaabaa jawaab u siiyaan gara waayey, maxaa kugu dhacay walaalow oo intaana iga jaranaysaa? May buu igu yiri
Haye, dad badan ayaa soo qorayay. Ma yeeleen waa qosolka, waa yeeli lahaa waa oohinta.
inaan ku guursado baa aan rabaa, inaan ku guursadaa rabaa, waan iga soo go'day.
Mm.
Maxaan ku yiraahdayo 2,000 baa u diray, 3,000 baa hartay. Kunna waxaan rabaa inaan guriga kuga casuumo, maxaan ku yirahdaa kunna hooye aan u diro
Mhm.
oo guriga kuga hagaajiyo baan doonayaa, wax shaqa la yiraahdo oo dib dambe shaqay doontidna ma jira.
Haye.
Bes anigii maxaan ku yiraahdayo taladii baa igu wareertay, meel allaala meel wax ka bilaabo ma garanayo, oo marka maxaan ku yiraahdaa aabano ma dhihi karo wiilkii ma rabo, oo hadduu asigaa ka baqayaa inuu balaayo haddana iga sii faafiyo. Waxa haddana dib ugu qasbanaaday inaan maxaan ku yiraahdayo guurkii aan maxaan ku yiraahdayo aan ogolaado.
Bes eedaday baa soo wacday oo faraxsan oo dheg la qabtaan lahayn oo gabadhaydii waa kuu duceeyey, boqolaal alla ku sii inta kaabi oo ducada haadaysa hadaa aragto, anigana maskaxda ay gubanaysa oo saddex waqti ma cuno oo ma shaqaysto oo noloshii baa ka dhacay, fikir baa iga soo haray.
Sidaad noqotay markaa, sidaad u noolayd alo dhibtaas dhan baa kugu dhacday, sidaad u noolayd in yar ka sheekee.
Waxaan noolay garamaayo, maxaan ku yirahdaayo, reerkan u shaqeeyaba waxay leeyihiin orda iska tag, shaqa ma qaban kartid oo maxaan ku yirahdaayo qof maqan baa tahay, wixii lagu soo garamaysid, wixii lagu diri soo qowmaysid, cid kasta way soo diraysaayo waxay leedahay gurigaagii dib ugu noqo. Intaan aruurinayay 6 sano oo aan aruurinayna asagii baa faraha ugu shubay. Bes waxaa dhacday
Haye, kii kii kuma harxay kii kii kuma harxadayna maku soo furay marka?
Kii way soo furay oo wuxuu yiri waaba aniga intii aan maxaan ku raadinayay buu igu yiri, dantaasa aniga lacag baa laigu watay haddana maxaan ku yiri waa la itarxiilay oo dadkiina reer waxay lahaayeen way gaareen, dantay lahaayeen way gaareen, cafi musaamaxa buu sidii igu yiri, waa sidii baa ku kala harnay kii.
Haye, kii kale markaa kii dambena ma yeeshay marka?
Marka kii kala marka waxaa marka dib haddana ugu qasbanaada inaan yeelo nolosheydii dhan oo maxaan ku yirahdaayo ciqaab bay ku soo aroortay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Maxaad tiri maad yeeshay? Yaa.
Waa yeelay, haddana dib baan u yeelay. Maxaan ku yirahdaayo waa tii aabba igu meheriyey oo maxaan ku yirahdaa meherkii Soomaaliya laga qabtay oo aroos iyo farxad iyo waxaan ku yiraahday dadka waxaa la yiri lacag soo dir baa liigu yiri, wiilka kaligiis le lacag ha inuu soo dirin, adna wax soo dir waa laguu sadaqaynayaa, maadaama in badan meesha joogtay 7 sano 8 sano camal meesha joogay.
Shaashada garaaca way igu dhigdhigay sugaa.
Qadrow, ilaaha gabadha aamusiye. 1 million shaashadaas hadday gaarto labada lamaanana kor inoo saaran yihiin ilmaada.
Sugaa baa. Hay, ku soco.
Marka maxaan ku yirahdaayo waxaa la yiri waa laguu duceynayaa, maxaan awlaad baari Allah ku siiyo, inan fiican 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 oo walaashay dhashay baa heshay, maxaan ku yirahdaayo waxba kaa hadlay maayo adiga, saas baa marka laygu yiri. Hooyadayna marka waa dhimatay, aabay unbaa nool.
Haye.
Bes ninkii waxaa marka dib aan u yeelay, dib markaan u yeelay maxaan ku yirahdaa aan isguursanay, aan gurigii isla tagnay, haddee farxad iyo waxaa ma jiro, maxaan ku yirahdaa is diyaaris iyo ma jiro, maxaan ku yirahdaayo naag aroos iyo waxaa ma jiro. Bes waxaa dhacday marka inaa aan waxaan isticmaalo kiniina ool baan isticmaalayay kii hore qabay oo dhalmada iskaga ilaalinayay, inaan sideeda iskaga ilaaliyo waayo wax loo dhala meeshan kuma arko. Bes sidii baa iskaga sii ilaalin jiray. Dabka markaan tago cusbadii saliidii wax dhan waa isbaraa, waxaan toos u karinaya ma jirto.
Ya cuntada Guriga marka cuntadiisa maxaad samaynaysaa?
Bes. Cuntada bariiska iyo maxaan ku yirahdaayo iyo saliidda iyo cusbadaba isku mid baan ka dhigayaa. Bes marka
Ma ku saxsan tahay mise ku qaldan tahay inay odaygeeda beestada iyo bariiska isugu darto? Haye, isagu markaa markuu yimaado muxuu ku odhanayaa?
marka marka Muxuu dhahayaa? Wuxuu dhahayaa malahan.
Haye.
Wuxuu leeyahay sidaan baa ku jiraysaa, shaqana ma aadi kartid, wax shaqa lahana ma aadi kartid. Bes waxaan damacay marka xaaladii
Farxadna kuma siinaya markaa?
Farxadee farxad ma jirto, asiga qaniinshadaas baa u dan ah, qaniinshadiis buu gaaranaya ama faraxsanow amba ha faraxsanaan danaagii maraakiibtaadii. Waxaasi kuma shaqeynayo waa
Laakiin qaniyada si fiican bay u qabanaysaa adiga laftirkaagu adaa u baahanay.
Maxaa qabanaya?
Qaniyada adigu laakiin si fiican bay ula qabanaysaa.
Waxaan Wax aan qabanaya malahan, sidii loorkii baa isku dhigaa, maxaa iga galay?
Meydahaan.
Bes waxaa dhacday marka cuntadii uma karinayo.
Adoo suuxsan.
Cuntadii uma karinayo, maxaan ku yiraahdayo sidaa markuu sii ahaa wuxuu yiri naagtani gacan bay kugu jirtaaye, waxaa samaysaa edeb u yeel. Habeen habeen ka mid ah baa bahal suun ila soo baxay.
Haye.
Bes ilaahay amarkiisa hadda ilaahay waa qafuur raxiima, ninka horta inta la haaday goorba shayaadiin baa igu soo degtay inba iil macnaha ceel ii aruuray muu ahay ma garanayo, eerkaa inta la aaday Baa sidii qarihii dhulka ugu daayay.
Ma ninkii waa intaad cirka u qaad dhulka ka soo jartaa?
Ninkii dhan intaa cirka geeyey baa dhulka waxaan ku dhahay ugu leexday.
Adkaatay.
Bes dharka markaas baa waxaan ku yiraahdayo inta baxtay ilbaabka ord baasoo isoo qabtay.
Haye.
Markuu isoo qabanaya dhaala meesha taala baan u qabsaday, 15 meelood baan ka jeexay.
Yaa.
Bes 15 meelood baan ka jeexay.
Maxaa ku jeexday markaa mudiyo?
Marka
Mise dhalo?
Waa dhalo dhalo.
Haye.
Bes waxaan marka waxaan is caburiyaba intaan kadib waaba dhimasha hadde. Bes dharkaygii waxbaan maxaan ku yirahdaa waxaan ii dhawaay baa daf soo siistay. Daftaan soo dhahay meesha tarxiilka maana meel kale xataa maan soo istaagin.
Mm.
Bes marka tarxiilkii kusoo dhacay oo ogaaday inaa tarxiilka ku jira oo war iga sii hormariyey oo yiri maxaan ku yirahdaa lacag bay iga soo xaday, wayna daqartay, daqarkaas bay igu dhigtay, sawiro buu ka qaaday buu dadkiiba u diray, maxaan ku yirahdaayo saan bay igu dhigtay, lacagna waa iga xaday, waa kaasaa.
Caawa hablo way dagaalamayaan. Caawa raggii waa la laayay. Laba nin baa hadda horteeda lagu dilay. Sheekadu waa xumaatay caawa. Yaa. Hablo doqomaa caawa sheekeynaya miyaa mise qaar fariidaa?
Anigiyo
Caawa ma hablo doqomaa ii sheekeeyey.
Anigio isla meeshii ku jira anigoo isla meeshii anigoo isla meeshii ku jira oo tarxiilkii ku jira weli Soomaaliya la i geynin baa warkii soo gaaray inuu war iga hormariyey.
Aye. Maxaa tiri abba? Haye.
Bes waxaan damacay marka inaan maxaan ku yiraahdayo inaan dhintay inaan noolahay inaan la ogaanin baa go'aan ku gaaray.
Haye.
Bes Soomaaliya markii la iga soo dejiyey oo eelboorka ka imaaday qof allaala qofa wacday ma jirto. Maxaan ku yiraahdayo waxaan gaari baan qaatay, Gaalkacyaa ka dhacay.
Haye.
Soomaa Xamar dhan maama sii istaagin, meel busteejo ku taala baan raadsaday gaari laga raaco.
Mm.
Bes gaarigii baa sidii ugu dhacay. Markaa gaarigii kusii dhacay waxaan tagay Gaalkacyaan tegay. Gaalkacyo markaan ayaan joogay waa kasii tegay, Nairobi baan sii qabay.
Haye.
Bes Nairobi waa intaa haddee rafaadaya waa sanad, cid allaala cidaan la hadlay oo maxaan ku yiraahdayo ma jirto.
Mhm.
Bes maxaan ku yiraahdayo meeshiibaa markaa maxaan ku yirahdaa wiil oon oolba reer Sacuudi isku ahayn baan oo qurbax ku maqanaay baan barnaamijkaygii xaaladeydii ugu dhacay. Wuxuu ku yiri dad soo tahriibayaan kuugu darayaa ee baddaa soo cab.
Haye.
Bes waan markii wiilal buu ii ballamiyey, gabdho tahriibay buu ii ballamiyey, maana Berberaan soo marnay, maxaan ku yiraahdayo dhinacaasba soo galnay, Liibiyaan kasoo dhacnay.
Haye. Bilaa qaniyaad intaas dhan kusoo dhaaftay oo soo badbaaday.
Waa soo badbaaday, dad maxaan ku yirahdaa lajamiin baa ila socday, maasha Allaahi.
Mm.
Bes markii intii soo badbaaday oo ogaaday inaan Liibiya ka baxay oo maxaan ku yiraahdaa oo reerkii aan la hadlin baa u sheegay in maxaan ku yirahdaa wiil ila socday qasidan baa isoo martay, xaaladan baa inta ku yimid, hooyadayna aabahay, hooyada waa dhimatay, aabahay sanad iyo hooqool lama hadlin, waxaan rabaa inaan aabahay ii wacdo.
Mhm.
Bes meeshiiba aabahay igu wacay. Aabahay baa la hadlay, waxaan u sheegay inaan maxaan ku yirahdaa Liibiya kasii baxayo oo Itaaliya sii marana aan sii socdo ilaa meeshii lugteeda ii geysa aan sii socdo.
Haye. Mhm.
Bes.